Rijaal, ugu horeyn ku soo dhawow Sky Cable Sports. Waxaanu ku sugannahay xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Mar labaad iyo mar saddexaad baanu kaga mahad celinaynaa inaad si toosa ugu jirtid khadka. Bal ugu horeyn waxaad aada uga faallootaa arrimaha falanqeynta ciyaaraha kulamada waaweyn, ama ha noqoto Premier League iyo sidoo kale horyaalka Yurubba ha noqoto, Champions League loo yaqaano. Bal ciyaaro xiisalabaa dhacay, sidoo kale Cristiano iyo Messi baa iska hor yimi muddo kabacdi, iyagoo isku wajahay horyaalka Yurub. Bal arrimaha iyo arrimo kaloo badan, sida ciyaarihii xalay toolo dhacay, Manchester City iyo Manchester United oo ah kooxaha ka dhisan Ingiriiska kuwooda ugu awooda badan leh. Bal inaad arrimaha ka faallooto iyo sidoo kale ciyaaraha ee dhacay xiisaha lahaa, inaad bal guud ahaan aad iyagana noo sharaxdid oo dulmartid, iyo aragtiyaha i kala duwanaa iyo saadaalintii aad saadaalisay, wixii ka hirgalay kulamadii xasaasiga ahaa ee dhacay.
Tahay Ismaaciil dhawaay, dhammaanna reer waa salaamayaa, khaas baa sport waanu sheegtay, waa sax. Falaaqeeyo dhankan sportiga Premier League hadduu aalayo Talyaaniga tartankii waa ka hartay, hadda ka dheeli doontaa Yurub. Sidoo kale waxaa laga ciribtay kaas kooxda England ee reer Talyaani ahaanba ka hartay, isbadbaadiyay kooxda weyn ee reer Spain Real ayada laga baqay, laakiin markii deedi sheegay Bruce Ingiriiska kulamo waaweyn shala dhacay. Aniga waxa waaye saadaha CD United iyo waxa qabtay City kulankaas ka filinaya in wax badan maadaama ay kulan la siiyo mar walba kooxdii kulan u dambeysay saddex iyo kala badiyeen, laakiin xalay taas ma mid ka duwan. Anna waxaa sii ciyaarta kala geli doono la kala fursadaha la isku helayna waa yareed. Meeshana waxaa damaad sida aragto difaacyadii mid ka mid a. Marka waxa uu ahay kulan caadi aan laga filinayno ahay, bareejan uu ku dhamaaday. Dhanka kale waxaa Chelsea Everton, Chelsea Everton sidaas sii saadaaliyay. Chelsea oo beryahan koox fiican, boorto fiican kay, goalkeeper fiican, difaacyo adag, weerar fiican haysato. Laakiin aniga markaas sii sheeg sii faaqido ciyaartaas saadaaliyay, waxaa dhahay Chelsea waa laga badinaa. Waxaana ku dhahay macallin Ancelotti ayaa wuxuu haystaa fiican oo ah 2006dii maanta la joogo. Macallin Ancelotti saddex kulan oo xiriir oo isku gurigiisa laga badin, laba mar iyo midda kale ama hal mar laga badin isoo fiira Lampard dadaalay, way dadaaleen aad, fursado way sigaan birta laba banooni uga. Chelsea sideeda koox fiican waa isku haleynaya. Macallin Ancelotti ayaa waxaa ku badi doonaa Chelsea, waxaana ku dhamaatay 1-0. Markaas labadaas kulan ay saxma. Hadda sugeynaa Liverpool iyo Fulham, Burnley, Tottenham, Crystal Palace. Saddexdaas kulanna waa halka ku khasaaro u gafay Real Madrid. Atlético Madrid ku sheegay kooxda heeso reer Spain hoggaanka ee Atlético Madrid, laakiin Real badisay, waa adkay. Markaas saasoo amadii dhacay.
Rijaal, kulanka xiisaha lahaa wuxuu ahaa kulankii Juventus iyo Barcelona ee ka dhacay Camp Nou. Bal kulankaas sideed u arkaysay in laba laacib oo in badan soo xifaaltamay ay isku wajaheen? Sideebaad adiga kula muuqatay?
Horta kulankaas xamaase oo gaara ma uusan lahayn. Markii Ronaldo iyo Messi ka hor imaanaya, koox way soo baxeen, wareega waa usoo gudbeen lixika, laakiin xasadda ugu weyn uu ahayd in Ronaldo Messi doonaan, Ronaldo uu ku laaban doono Spain iyo garoonka Camp Nou oo muddo Champions League goal ku dhalin, laakiin habeen dhawooda waxa gashay inuu laba rigooro ku dhaliyo Messi laftiisa, laakiin faraska ciyaarta waa Ronaldo oo laba gool meeshaas ku keensada laba rigoore. Rigooraha aad horta guushiina siiyey Juventus. Marka muhiimadda ugu weyn waxay ahayd kulankaas oo xamaasadiisa laba ciyaaryahan waaweyn iska hor imaan, xamaasada Manchester iyo waxaa ka xamaasay iyo Arben.
Abaalmarintan loo tartamayo Ronaldo iyo Messi, keebaad moodaa inay xifaaltankooda ay u soo dhaweynayso inuu ku guuleysto ciyaartii habeenkaa dhow haweenkaa dhowta sida tooska uga dhacday waddanka Spain?
Horta abaartaa saddex ciyaaryahan ku tartamayso, Ronaldo iyo Messi iyo Robert Lewandowski, Noobaha Bayern.
Waxaas leeyahay aniga labadoodaba inay qaadi doono oo qaadi doono. Ognahay Champions League dhamaaday, dalkii Jarmalka koob qaaday, halka Ronaldo iyo og tahay ceebtii ka raacday Champions League. Ronaldona waxaa reebtay koox yar Lyon oo Faransiiska, waa aragtay sideed gool ku dhufto oo kooxdiis wax uu qabo. Bayern Munich sideed gool ku dhufatay sanadihii dambeeyna Champions League labadooda, marna wax Ajax, mar kuwana waxaa reebay Liverpool. Markaa Semberi waxaas leeyahay labadooda ma qaadi doonaan koobkan Noobas reer Poland ee iskala, laakiin laba haddii lasbarbar fiiriyo waxaa macquul Ronaldo horyaalkii oo Talyaanigu qaaday, halka uu ku gafay horyaalka gool inkastoo dhalintii laga qaaday Messi, Ronaldo, halka Messi qaaday. Laakiin haddaa kulankan oo Barcelona iyo Juventus ayaa waxaa dhihi karnaa Ronaldo ayaa cadcadaayo guushii Camp Nou ka soo qaaday, Messi waa laga badiyey, laakiin labadooda uma qalmadaanba, labadooda uma qalmadaan. Laacibka Desa u qalmada oo Bayern u dheelo, Roberto asaana qaadan doono sidaa filayo.
Aad baad umahadsantahay. Kulankii xalay dhacay, laba kooxood oo ka wada dhisan hal magaalo, in badanna muddo badanna soo xifaaltamayay, isaga qudhiisa daawadayaashu aragtiyo badan bay ka qabeen. Ciyaartuna xalay siday u dhacday waa la arkayay. Bal adiga siday kuula muuqatay ciyaarta ka hor iyo kabacdi markii ay ciyaartu dhammaatay? Labada kooxood awood ahaan muddo badan kabacdi sideeba xalay tole loo arkayay kulankii xalay tole ka dhacay horyaalka qaaradda Yurub, gaar ahaan Ingiriiska?
Kulankaas horta sax waaye, kulan weyn. Manchester derby markii la maqlo waxa waaye lagu tashanayo la kala badiyo oo koox iyo guusha raacdo. Saa ku lixdii kulan ugu dambeysay saddex saddex way kala badiyeen. Kubad farsamo ku dheehan tahay, weerar leh, wax walba la dheeli jiray. Inkastoo Manchester United sanadaha dambe i liidatay, ayadoo liidato iyo haddana Manchester City markay aragto iyo iska dhici jirtay, oo sidaa ognahay comeback xataa waxay samaysay laba gool inta laba mar iyo saddex ku bedeshay. Laakiin kulanka xalay wuxuu ahay mid caajisa oo sidii laga filinaya aanu u dhicin. Difaacyadaa fiicnaay, labada kooxba difaacyadoodaa fiicnaay, weerarkooda waxaa umalaysaa inay ciyaarta wax badan ka qayb qaadan, halyeeye badan ila ciyaartaas sidii laga filayay Sakariya uma dhicin. Ciyaartiina waxay ku dhamaatay gool la'aan. Anigana waxa waaye bartayda buug oo kusoo qoray in ciyaarta la kala baqi doono, difaac la kala geli doono, inay ku dhammaan doonto sidaas aasi saadaaliye eber eberta, waana iigu aaday. Waxaana waaye kooxdii homeka ahayd waa fiicneed xalay banooniga dheeshay uma dheeli jirin, laakiin halka Man City oo kale weerarkeeda uu iska ahay Aguero waa ka og tahay kooxdan uu Cavani ciyaaryahanka kahay nimankaas gool filan karay, laakiin iyo Sterling waxa uma goolasha inay aad u dad gool badan laga filanayo is ahayn. Marka ciyaartu waxay ku dhamaatay eber eber, wax laga aniga dhankayga.
Atlantica iyo iyaduna Real Madrid iyaguna magaalay ka wada dhisan yihiin, iyagana kulankooda bal falanqayntaadii iyo sidii adigoo u arkaysa kulankooda iyagana.
Kulankaas oo Al Madrid iyo Real waxaa lagu dheelay garoonka oo home ay ahaayeen kooxdan. Waxaa umalaysaa macallin Zidane inuu yaqaano si badbaadiyo markay xaalad, waayo Sevilla u baxay uu ka championka asoo har rabo Borussia Mönchengladbach kooxda ka badiyey, kooxdii hogaaminaysay Atlético Madrid lix kulan ayaa guuldaro soo gaartay kulankii labaad, waxaana ka badiyey Madrid. Hogaankana sidaa ogtaa waxaa haysa Atletica, dhibco fiican ka sarreysay, waxay ka sagaal badiyey Real Atlético markaas barbar lamadii u dambeeyay. Xataa Ronaldo intuu ka tegay Atlético Madrid la garaacay Sakriyo waa laga badinayay, laakiin aniga rijaas lahay hogaankaas kooxdan iyo koox fiican tahay, form fiican ku socoto, Realna aan ognahay ay ka badinayeen Deportivo Alavés iyo Cadiz in laga badi tahay, laakiin Real waa laga badi xalay guushii raacday. Saashaydana waa inay khasaaro u malay Real Madrid aa guuleysatay. Saashaydana waxaa leeyahay hambalyo dhanka waa taqaanin sida loo furo kulamada waaweyn.
Guud ahaan horyaalada Yurub iyo sidoo kale championkaba muxuu kaga duwanaan doonaa sanadkii hore? Se kooxdeedaad u rajeynaysaa inay ku guuleysan doonto horyaalka Yurub ee championka? Hore waxaa u haysatay Liverpool, se iminka kooxdaha ugu cadcad yaad u malaynaysaa markaad saadaashaada dib ugu noqotid, se kooxda ugu awooda badan aad isleedahay way kasoo dhex muuqanaysaa tartankan kooxahaas soo hadhay?
Horta Champions League waxa waaye sanadkii qaaday awoodii leedahay socotaa oo koox awood oo fiican waayo hadda iyo kusii darsatay iyadoo aan ogeyn iyo ciyaartooy badan kansatay.
Markaa sanadka waxaa Bayern iyo kooxaha cadcad, Paris waa fiican tahay. Kooxaha laga Barcelona horta hadda tabar ma lahan alino, laakiin sanadkan waxaas leeyahay Bayern iyo Paris waa soo Bayern Munich horta kooxda ugu cadcada Bayern Munich is leeyahay cadcad oo qaadi karto sanadka mar kale cisho karto looga baran Real Madrid. Marka laga saaro in koox xugta ay qaado waa wax jirta. Real ayaan dhaweyd ku dheesho ee saddex isku xugta qaada, haddana Bayern inay xujad mid kamid a furi doonto mar labaad doonto aaminsanahay.
Rijaal, mar labaad iyo mar saddexaad aad baad u mahadsan tahay. Bal adigu kooxa si khaas aad u taageerto, maadaama aad ka falaqoto kubadda cagta wadamada caalamka, ma jirtaa kooxo si khaas aad u taageerto iyo shakhsiyaad ciyaartoydo taageero gooniyo kuwa adiga aad u tahay taageero gooniyo mar walba aad taageertid, ma jiraan adigu shakhsiyan?
Waa mahadsan. Aniga waxa sports aniga waxa bilaaway 2008-dii markii ugu bilaaway la aqoonin baalkii Premier League lama aqoon wuu, laakiin saas uma xamaas badneen. Serie A la daawo jiray, Italian Serie A. Halkaas waxaa taageera koox Milan la dhaho, Ronaldo baalkii Bobo Nardi iyo iyo ugu horeysa taageere ahayd. Halkaas sportiga kasoo galay AC Milan fan ayaa u ahay. Markii dhankan loo soo xaafadii badatay dhankiiskana Arsenal ayaa ka taageera dhankan Ingiriiska. Shakhsiga taageeri jiray uu ahay Ronaldinho oo u dheeli jiray Barcelona iyo xulka Brazil. Maalin ka tagay kooxda Barcelona, maalinkaas Barcelona igu disay, ayadana waa taageerada. Marka ani Ronaldinho taageera, Bruno uu ka fadhiistay. Hadda shaqa gaar u taageero oo jal ahaan ma jiro. Kooxahayga waa AC Milan iyo Arsenal.
Dad badan baa ku arka adigoo baraha bulshada waxaad ugu magac dartay karbaashka ciyaartoyda. In badan aad ka faalloonaysid ama aad ku taaraxtegaysid ciyaartoyda iyo sidoo kale kooxahaba, waana ta lagugu bartay in badan bulshada ka mid a bulshada Soomaaliyeed meel walba joogto in badan ay kugu baratay. Taa qudheeda bal sidaad u diyaarisid iyo waa kolley waa hibe kugu jirta, waana ta lagugu bartay. Bal waxaan jeclaan lahaa Cristiano iyo Messi oo ah labada ciyaaryahaan aadka u xifaaltama, bal inaad in yar iyadana aad noogu soo qaadatid.
Horta waxa waaye ka maadaama muddo sport kooxaha markaa ka sheega meelo badan aan ka fiiriyaa, inkastoo iskaga jirto waxyaabo oo aan dhicin, laakiin runta badanaa wax u badan ahayd. Tusaale ahaan City oo kale markalayay ciyaaryahanadaas u dheeli waxaa kamid ahay Gowter iyo waxaa kamid ahay laacibkooda ugu qaalisan soo gata Robinho oo yani reer Brazil. Dhanka kale Man City waxaa dhahay ma taageero ciyaaryahan qof weyn oo ma taageero. Waxaa ka wadaysa sidaa ognahay taabada ilaa haddaysan lahayn, inkastoo iyaanta dabgalay ciidoo tagay Arsenal oo baryahan guuldara muddadii dambe, sanadihii dambe. AC Milan oo xoogtay kuwa Manchester ka socday oo yani awalba taageero dhaba keen koox waxyaabahaas isku darkiya waxay soo galeen inta degaan Man City taro. Marka nin garle ka imaada haddaa Man City ku arag City waxaa tahay ilmaha yaryar oo hadda taageero Man City. Kale Chelsea sidaa ogta Roman Abramovich ayaa nafge ciyaartoyda waaweyn usoo gaday. Chelsea koox iska Everton ay ahaa jirtay, laakiin sanadaha dambe sidaa ogtahay Champions League qaaday, meelo badan muuqatay Sakriyo wax oo xaqiiq maahan, laakiin waa iska yar ahayd. Hotel Saxafiya ka qaalisay markaa ku dhahayna waxay ahayd kooxda maadaama xilligaas la gatay, xilligaas raqiisa iska ahayd. Marka tusaalaan isku soo qaatay Messi waxa waaye Ronaldo iyo sidaa ogtahay fad badan oo maanta waagoo Manchester joogo oo bilow Ronaldo ku jiray. Ronaldo hadda ku dheelo goosha Beeya waay gool noqotay, gool laga fiiriyaa goolkii inuu Ronaldo waxa ka sheegnay waxa waaye Ronaldo inuu beeyo kubadda cagta uu qoftii iyo goortii hortaagan iskaga darbeeyo. Messina sidaa ognahay waa nin laaciba oo fiican, laakiin cudurka waxa waaye yaraayo uu qabay lugaha uu ka qaadhayay. Barnaamijyadaas waxa waaye barnaamijyo aan muddo soo fiiriyo, meel badan ka soo fiiriyo. Messi sidoo kale kooxda Barcelona taageerin xoog badan ku ahay, kastoo sidaa sidii uu ku aan oo Ronaldo ku yimid markuu imaaday laga dhigo, hadda uu diyaar u yahay xataa City meelo kale Paris inuu galo. Marka sidaas meel aan ka fiiriyey Manchester United ay karbaash, Manchester United karbaash ayadaba dhigayso. Manchester United xilliga Joogay iyo maanta isku mid. Ferguson joogay saddex champion ay qaadi jirtay, saddex horyaal champion ay qaadi jirtay. Maanta lama mid hoose Manchester United. Kooxdaas koox waxa waaye daciifa oo iska hooseyso oo aa maanta u jeedid inay kooxa yaryar ka reebayaan Champions League iyo meel walba. Marka sidaas usoo qirbaashka.
Rijaal, mar labaad iyo mar saddexaad aad baad u mahadsan tahay falanqaynta tooska ayaad nagala qayb qaadatay annagoo ku sugan Hargeysa. Mar labaad iyo mar saddexaad waynu kaga mahad celinaynaa. Kuwan waxay ka mid noqon doonaan falanqeyno si toosa aanu idinku soo gudbin doono toddobaadlaha. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhowaan kuleenahay Rijaal Sky Sports. Aad baan ku salaamaynaa aniga iyo shaqaalaha Sky Cable Sports annagoo isku duban. Mar labaad iyo mar saddexaad waanu kaga mahadnaqaynaa si aad nooga ajiibtay martiqaadkaaga.
Waa aniga waana baalkii sida mahadsantiin bahda isboortiga meel walba iga dhegeysan daafiyada, khaasatan waa salaamaya. Idin isboortiga sidiisa isdhexgal kaf baashaal soo dhawaada leeyahay. Waa Sky Cable.